Dowladda Soomaaliya ma ka laaban doontaa warqaddii waaranka aheyd ay hore ugu jartay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo la filayo in dhowaan uu caasimadda uu soo gaaro, xilli uu halkaasi ciidamo markaasi hubaysan uu Axmed Madoobe uu la soo gaari doono caasimadda ee Muqdisho, damaanadna ka imaan doono? Balse waxaan rabaa, daawade, dowladda Soomaaliyeed ma ka laaban doontaa warqaddii waaranka ee hore ugu jartay, xilli aan ogeyn laba warqadood oo kala duwan ay inay labada dhinacba isku soo jareen? Muuqaalkan ayaan caawa kusleegi doonaa, ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo YouTube-kayga aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe gelisid, muuqaalkan laa garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxaa u dhexeysay xurguf oo ay markaasi ku aadan khilaaf ku aadan dowladda Soomaaliya iyo weliba waa markaasi iyo maamulka Jubbaland, iyagoona Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Puntland bay ahaayeen labada maamul goboleed ee dagaalka uu kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse arrinta mucjisada leh ama markaasi ama arrinta hadda soo ifbaxaysa ayaa waxa ay tahay in dowladda Soomaaliya ay gogol nabadeed ay markaasi ku baaqday in mucaaradka iyo weliba sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay isugu imaadaan oo ay ka qayb galaan, iyagoona mucaaradka iyo weliba sidoo kale dadka hadda talada hayaba ay isku xog wareystaan. Balse arrinta cajiibka ah ayaa waxa ay tahay dowladda Soomaaliya ayaa horay warqad waaran ah oo 2025-kii waxay u jartay Axmed Madoobe oo markaasi ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoona halkaasi warqadaasi waaranka markii loo jarayna maamulkiisa waxa uu soo saaray warqad kaleo iyana markaasi waaran soo qabasho oo madaxweynaha talada hadda haye Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxyaabahaasi oo idil ayaa naqatay in maamulada markaasi uu madaxweynaha isku dayey in xaaladaha iyo waxyaabaha yaryar ee tabashada ay sameynayaan inuu markaasi ay ka wada xaajoodaan. Balse waxaa dhacday in madaxweynaha jamhuuriyadda uu tago magaalada Kismaayo, isagoona Axmed Islaam uu la soo kulmay, wax badanna ay kasoo hadleen, uu kadibna uu iska soo laabtay. Haddana ay xaaladdu ay tahay in isaga uu imaanayo magaalada Muqdisho. Markii uu tegayey madaxweynaha jamhuuriyadda Kismaayo laguma xirin warqad waaranna, hore waa looga jaray, wax ka laabashaahna ma aysan sameynin. Balse dowladda Soomaaliyeed warqad waarana maadaama ay jartay madaxweynaha maamul goboleedka, haddii uu yimaado ma waxay noqon doontaa in la qabto oo markaasi la xiro madaxweynaha Jubbaland, mise sheeke waxay noqon doontaa in ay sidii ay markaasi hore u dhacdayba aysan u dhicin? Madaxweynaha Jubbaland ma laga yaabaa in warqad waarankii ay dowladda Soomaaliya hore ugu jartay inay warqad kale soo saaraan, ay ku caddeeyaan inay ka laabteen warqaddii soo qabashada ee waaranta ahayd? Dowladda Soomaaliya ayaana dooneysaa in ay markaasi ka laabato waarankii soo qabashada ahaa oo horey ay markaasi ay uga jartay Axmed Madoobe. Bahda garsoorka ayaana markaasi la faray in ay arrintan dardargeliyaan, maadaama ay dhaawac weyn ay markaasi ay ku noqonayso dowladda Soomaaliyeed haddii Axmed Madoobe uu Muqdisho yimaado, tallaabana aan markaasi laga qaadi karaynin, maadaama uu markaasi damaanad uu ku imaanayo magaalada caasimadda ay Muqdisho si uu uga qayb galo shirkaasi. Daawada, adigaan maxay kula tahay? Aragtidaada qeybta hoose faalada noogu reeb. Haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaa sina casle kaaga codsanaya inaad pagekaysa waa markaas YouTube-kaysa soo subscribe garisid, muuqaalkan la garay, siin share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka, mahadsanidin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxaa u dhexeysay xurguf oo ay markaasi ku aadan khilaaf ku aadan dowladda Soomaaliya iyo weliba waa markaasi iyo maamulka Jubbaland, iyagoona Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Puntland bay ahaayeen labada maamul goboleed ee dagaalka uu kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse arrinta mucjisada leh ama markaasi ama arrinta hadda soo ifbaxaysa ayaa waxa ay tahay in dowladda Soomaaliya ay gogol nabadeed ay markaasi ku baaqday in mucaaradka iyo weliba sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay isugu imaadaan oo ay ka qayb galaan, iyagoona mucaaradka iyo weliba sidoo kale dadka hadda talada hayaba ay isku xog wareystaan. Balse arrinta cajiibka ah ayaa waxa ay tahay dowladda Soomaaliya ayaa horay warqad waaran ah oo 2025-kii waxay u jartay Axmed Madoobe oo markaasi ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoona halkaasi warqadaasi waaranka markii loo jarayna maamulkiisa waxa uu soo saaray warqad kaleo iyana markaasi waaran soo qabasho oo madaxweynaha talada hadda haye Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxyaabahaasi oo idil ayaa naqatay in maamulada markaasi uu madaxweynaha isku dayey in xaaladaha iyo waxyaabaha yaryar ee tabashada ay sameynayaan.
Inuu markaasi ay ka wada xaajoodaan, balse waxaa dhacday in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu tago magaalada Kismaayo, isagoona Axmed Islaam uu la soo kulmay, wax badanna ay kasoo hadleen, uu kadibna uu iska soo laabtay. Haddana ay xaaladdu ay tahay in isaga uu imaanayo magaalada Muqdisho. Markii uu tegayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Kismaayo laguma xirin, warqad waaranna hore waa looga jaray, wax ka laabashaahna ma aysan sameynin. Balse dowladda Soomaaliyeed warqad waarana maadaama ay jartay, madaxweynaha maamul goboleedka haddii uu yimaado ma waxay noqon doontaa in la qabto oo markaasi la xiro madaxweynaha Jubbaland, mise sheeko waxay noqon doontaa in ay sidii ay markaasi hore u dhacdayba aysan u dhicin? Madaxweynaha Jubbaland ma laga yaabaa in warqad waarankii ay dowladda Soomaaliya hore ugu jartay inay warqad kale soo saaraan, ay ku caddeeyaan inay ka laabteen warqaddii soo qabashada ee waaranta ahayd? Dowladda Soomaaliya ayaana dooneysaa in ay markaasi ka laabato waarankii soo qabashada ahaa oo horey ay markaasi ay uga jartay Axmed Madoobe. Bahda garsoorka ayaana markaasi la faray in ay arrintan dardargeliyaan, maadaama ay dhaawac weyn ay markaasi ay ku noqonayso dowladda Soomaaliyeed haddii Axmed Madoobe uu Muqdisho yimaado, tallaabana aan markaasi laga qaadi karaynin, maadaama uu markaasi damaanad uu ku imaanayo magaalada caasimadda ay Muqdisho si uu uga qayb galo shirkaasi. Daawada, adigaan maxay kula tahay? Aragtidaada qeybta hoose faalada noogu reeb. Haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaa sinac isle kaaga codsanaya inaad pagekiisa, waa markaas YouTube-kiisa, soo subscribe garaysid, muuqaalkan la garay, siin share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.